Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan.
Wixii annagu aanu geysanay xaggayaga ka tegey waa ka xunnay, waxbaanu ka qabanaynaa.
Ilaah iyo rasuulkiisu toona aanay aqbali karin islaamnimada ku wanaagsanaan, ehelnimada ku wanaagsanayn in dhexdeeda magaalo weyn wax lagu laayo.
Arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa, daacad baanu ka nahay.
Arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo tu hore iyo tu dambaba waa cambaaraynana.
Madax dhaqameedka ah iyo guddida guud ee beesha Garxajis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen shaqaaqadii iyo israsaasayntii shalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca bale sababay. Madax dhaqameedkan iyo guddidan guud oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Suldaan Axmed Cismaan Caddogude ayaa waxay shaqaaqadaasi ku tilmaameen mid aad looga xumaado, iyagoona sheegay in ay markaasi doonayaan in nabad lagu soo dabaalo. Sidoo kalena dhinacyada waxay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada kana waantoobaan wax kasta oo dhibaato ka horseedaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaagba. Madax dhaqameedkani waxay ku baaqeen inay diyaar u yihiin inay dhankooda wax ka qabtaan sidii dhibaatadaasi looga hortegi lahaa.
Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad 100% waxaanu cambaaraynaynaa arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo, tu hore iyo tu dambaba waa cambaaraynanaa. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo ummadda mid degan tahay. Waxa aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay Ilaah iyo rasuulkiisu toona aanay aqbali karin islaamnimada ku wanaagsanaan, ehelnimada ku wanaagsanayn in dhexdeeda magaalo weyn wax lagu laayo. Waa arrin xun, waanu ka xunnahay, 100% waa ka tiiraanyaysannahay. Cid kastoo samaysana kuma raacsanin. Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. Waxaanaanu aada iyo aad u jecel nahay in wax sidii looga qaban lahaa aanu wax ka qabanno. Dhinaca kale iyo bulshada kale qeybaheeda kala duwan, Harti oo keliya waa magaalo caasimado cid walba degantee. Ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha isugu geyno, inaynu nabad ka dhalino, aynu nabad ku soo dabaalno magaalada. Wixii annaga dhinacayaga ku xidhanna diyaar baanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa 100% dadka masaakiinta ah naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda idinku idin saaran yihi. Ha la sugo ammaanka dadka, ha la ilaaliyo dadka masaakiinta ee la laynayo. Cid kastoo faldambiyeed geysatana ha la soo qabto. Islaamnimada kuma fiicna, ehelnimada kuma fiicna in dhiigga dadka islaamkaa la xalaashado, xabad la yskaga dhufto. Damiirkeennu ma yeeli karayo. Dowladda waxaanu leenahay idinka awooda laga ha la qabto, dhinacu doonaha ka soo jeeda qof kasta oo u badheedha inuu qof islaama xabad ku dhufto, sharciga ha la hor keeno. Annaguna taasaanu 100% idigu taageeraynaa. Guud ahaan ummadda ay khusayso, kuway wax ka dhinteen iyo kuwanay wax ka dhimanba, ilmaadeeryaal arrintaa ha la isku soo gaadho. Walaalnimo haynu isugu nimaadno, ehelnimo aynu isugu nimaadno, islaamnimo aan isugu nimaadno, aynu wax kaga qabanno inagoon kala jeclaysanayn. Cid kasta kuwa wax xumeeya inagu la mid noqon mayno. Weligeed buu talo xumaala wax sameeyaa, ku wax wanaajiyaana waa waayeelkaa wax wanaajiya. Waayeelahaan labada dhinac iyo cid kastay khusayso waxaanu ku baaqanaa in la isugu yimaado si deg dega wax looga qabto. Wixii waxaa sameeyeyna 100% waynu cambaaraynanaa. Wax damba sidii loo xakamayn lahaana biidni illahi tacala dowladdana waa saaran tahay, innagana way saaran tahay. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa annagoo ah waayeelka Garxajis, guddida guud iyo mustambeedka, arrimaha ka dhacay Ceerigaabo ee dhibaatooyinka ee colaadda iyo shaqaaqooyinkaa iska daba dhacayay. Marka horeysa waxaanu diraynaa baaq nabadgeliyo nalagu yaqaanay, horena aanu u diray, maantana aanu ku celinayno oo naga dhaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda hala joojiyo, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa. Waa ka xunnahay mid hor iyo mid dambaba.
Mar labaadka waxaanu tacsiyo u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo imaan ka siiyo. Qodobka labaad, haddaanu nahay annagu waayeelka reerka aan sheegay, xaaladdaa Ceeri Gaabo wixii xagga yaga ah waa ka xunnay, wixii annagu aanu geysanay xagga yaga ka tegay waa ka xunnay, waxbaanu ka qabanaynaa. Dowladda waxaanu ugu ballan qaadaynaa ammaanka magaalada dadku ku wada nool yahay ha la sugo. Waayeelka waxaanu leenahay arrinta gacanta ha lagu qabto. Waxaanu walaalaha iyo guud ahaan Dhulbahantay iyo garaadada dhigayaga aanu xidhiidhno iyo dadka ehelka iyo inta wanaagga jecel u sheegaynaa, Dhulbahantay iyo Warsageliba, beelweynta Harti, walaalayaal, nabad baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, cid dambe inay naga dhimato dooni mayno. Waxaanu doonaynaa xilligaynu ku jirrana waa aragtaan, kala guur dowladeedna waa jiraa, hase yeeshee waayeelkii iyo maamulkiiba waa jiraaye. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii dhinaca yagaa inaanu ka dow qaadanno, waxna ka qabanno, wixii naga yimina waa ka xunnahay. Waxaanu idin leenahay arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa, daacad baanu ka nahay. Waxaan ku gebagabeynayaa dowladdana dadka Ceerigaaba ku nool nabadgelyadooda iyo naftooda iyo maalkoodaba idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada suga haddii Ilahay nafta inoo daayo.